Ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isaga baxayaan deegaanadaasi, waxaanay sidoo kale garab iyo gaashaan bay u noqonayaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba maxay tahay sababta ay ciidamada Itoobiya ay garab ugu noqonayaan Laftagareen? Waxaynu idila wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada madaxweyne Laftagareen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale abaabul dagaal waxay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Aadan Madoobe qaarkood waxay difaacyo ka sameysteen gudaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale duleedkeeda. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ka soconaya deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan muuqaalkan idinkugu soo koobi doonaa. Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha toddobaad ee Julaay ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xilli saacadihii lasoo dhaafay ay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaqah ay ka wadeen gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogta iyo sidoo kale macluumaadka aynu helayno waxay intaasi ku dareysaa in ciidamada madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay doonayaan in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay si weyn ay ula dagaalamaan ciidamada Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Gudaha magaaladaasi waxaa difaacyo waaweyn ka sameysay ciidamada maamulka Koonfur Galbeed garabka hogaamiyaha cusub ee maamulkaasi Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sawiro iyo sidoo kale muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa la arkayaa difaacyo laga dhex sameysay gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona difaacyadani ay markaasi ay sameysteen ciidamada markaasi hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedada iyo sidoo kale hadafka ugu weyn oo ay ciidamadan ay difaacyada ugu sameysteen gudaha magaalada Baydhabo ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in ay sugayaan amniga guud ee magaaladaasi, islamarkaana ay doonayaan wax kasta oo la xiriira dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul siyaasadeed oo ka dhan ah weerarada ku dhuf oo ka dhaqaaqa in ay kaga hortagaan. Ujeedada iyo sidoo kale hadafka ugu weyn uu yahay in magaalada Baydhabo ay sii ahaato meel xasiloon oo nabdoon. Wararku waxay sidoo kale intaas ay ku darayaan in Laftagareen markani uu niyaddu soo yeelanayo, islamarkaana uu doonayaba in uu qabsado magaalada Baydhabo ee maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamadiisu ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ayaana maalmihii ugu dambeeyey sii xoogeystay, iyadoona sidoo kaleeto weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqda ah ay sii bateen, xilli toddobaadkii hore dhowr jeer oo kala duwan ay ciidamada madaxweynihii hore ee maamulkaasi ay ka fuliyeen gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kaleeto ku biirayay maleeshiyaad cusub oo ka imaanaya deegaano iyo sidoo kale degmooyin muhiim ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo iyaga qudhoodu waday abaabulka iyo sidoo kale isku dabaridida ciidan. Waxaana ay tani ay markaasi ay ka dhigan tahay in aysan ahayn marnaba mid sahlan, xilli dhinacyadu ay doonayaan in ay sii xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto abaabulkooda guud ee ka dhanka ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ciidamada kale iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inay isaga bixi doonaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay si toos ah garab ay ugu noqon doonaan ciidamada madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xoga soo baxayo ayaana sidoo kale waxay tilmaamayaan in Itoobiyaanka oo ciidamadoodu bilooyinkii ugu dambeeyay aanan wax mushaar aanan qaadanin ay iyagu ay go-aankan ay qaadanayaan, islamarkaana hadafkooda iyo ujeedadooduba ay markaasi ay tahay cidda ay iyagu ay doonaan, islamarkaana ay dan ay ka dhex arkayaan in ay la saftaan, cidda kale markaasi aynan dani ugu jirinna ay sidoo kaleeto ay la dagaalamayaan. Xogtu waxay sidoo kale intaasi ku daraysaa in abaabulka xilligan iyo isku dubaridada Ciidan ee markaasi ay tahay mid aanan marnaba sahlanin. Itoobiyaankuna go-aankoodu waa uu cad yahay, waxaana sidoo kaleeto qorshahooda ugu weyn uu yahay in ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo, abaabullo, isku dubridid iyo sidoo kaleeto weeraro ay doonayaan in ay markaasi ku garabsiiyaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maadaama Mareykanku uu dhowaan uu joojinayo taageerada iyo sidoo kale dhaqaalaha uu siinayo, sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Masar ciidamo hor leh ay ka keenayso, walaaca Itoobiya ay qabto in ciidamo Masaare ay gaaraan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayayna sidoo kaleeto waxay qorsheynaysaa in deegaanada qaarkood oo haatan sida awoodda ay ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay iyagu ay markaasi ka gacan siiyaan Laftagareen iyo cid kastoo markaasi dowladda la dagaalsan, islamarkaana awoodan ay noqoto mid isu xiran oo Itoobiya ilaa Laftagareen ilaa cid kastoo dowladda mucaarad ku ah si wadajir ah markaasi looga wada shaqeeyo. Haddaba maxaa u qorshe ah hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, maadaama sida muuqato ciidamada Itoobiya ay si toosa ula safanayaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Dadka qaarkood waxa ay leeyihiin Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe muhiimadda koowaad waxay tahay in uu wada hadallo iyo sidoo kale wada tashi uu la sameeyo cid kastoo ka aragti duwan maamulkiisa, islamarkaana uu qaado tallaabooyin waaweyn uu ku xalinayo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka ka agdhow madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaana sidoo kaleeto isagu waxa uu mar weliba uu ku celiyaa inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana si awood ah uu qasab ah uu ku keli doono magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena aysan jiri doonin cid markaasi ka hor istaagaysa in uu galo magaalada Baydhabo. Taasi ayaana sidoo kaleeto dadka qaarkood ay siyaabo kala duwan su-aale isaga weydiiyaan, iyagoona sidoo kale xilli kasta tilmaamo in ay tahay in Laftagareen qancin badan in loo baahan yahay. Horey dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa isku dayday in ay wadahadal ay la furto hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasi oo isaga xilligan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, laakiin ciidamadiisa ayaa abaabul dagaal waxay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe dadka qaarkood ee ka agdhow waxay leeyihiin siyaasadiisa kuma wanaagsano inuu isaga uu dad uu qanciyo, sidoo kalena taasi waa ay ku adag tahay, waxaana muhiim ah in uu horeyn uu markaasi u barto Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe qaabka markaasi dadkani aanan loo qancin lahaa. Arrintani waxa ay tahay midda keliya oo su-aasha ka dhigayso in xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay yihiin halka ugu badan ee qaskiya sidoo kale jahwareerka uu kala kulmayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr jeer oo kala duwan warar soo baxayay ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaamayeen in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, looga digay in Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe inuu ka dhigo hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dadkuna waxay u sababeeyeen misena ay u macneeyeen inuu yahay nin aanan markaasi difaacan karin magaaladiisa, islamarkaana ay ku adag tahay taasi, waxaana ay keeni kartaa in dad hadda markaasi siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku jira in ay garabkiisa ay kasii baxaan. Haddii markaasi arintu sida ay hadda ay tahay kusii socoto, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxaa jira siyaasiyiin badan kuwaasoo isaga si weyn markaasi ula dagaalamaya, islamarkaana doonaya inay kursiga ay ka ritaan. Kuwo xitaa ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya islamarkaana ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa iyagu waxay yihiin kuwa ugu badan ee markaasi doonaya in ay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe kursiga ay ka ritaan inta aanan balla gaarin madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba yaa ku loolamaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Yayse tahay dhinacyada kala duwan ee ku hardamaya deegaanada maamulkaasi? Dadku ilaa dhowr deegaan amaba ilaa dhowr siyaasiyiin oo kala duwan ayayna ku micneynayaan, kuwaasoo iyaga qaarkood dowlado kala duwan xiriirra leh. Itoobiya iyo sidoo kale Masar isma arki karaan oo waa kuwa ugu badan oo xilligan markaasi iyaga loolankoodu uu ka jiro deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xitaa mucaaradka Itoobiya waxay dowladdu ay ku canaanteen in ay markaasi ay lumisay Laftagareen iyo sidoo kaleeta magaalada Baydhabo oo gacan ku-haynteedu ay in muddo ay maamuleysay, xitaa inay markaasi ay gacanteedii ay ka baxday.
Dhammaanba arrimahaasi oo dhan ayaana waxay yihiin kuwa ugu badan ee xilligan markaasi ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba Aadan Madoobe ma difaacan doonaa magaaladaasi Itoobiyaanka haddii ay la saftaan hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen? Haddaba aragtidaada qeybta dambe nagula wadaag.